Waxaan maanta u nimidnay oon soo booqannan gurigooda ugu nimidnay agoontii walaashayna ay maanta oo rajada ah oo uu dhigay ayagoo aabbala'aan ah ay dadka ka dooratay, uguna sheegay inuu ilmaha la kori doono, inay iidi maanta la waayo uu sabab u noqdo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad in looga naxo ah runtii. Siduu ka dhawaajinaya taliyaha booliiska gobolka Banaadir, quluubta dadka ayay gilgishay. Qof kastoo damiir lana suuragal ma ahan haddiiba damiir wax yar haba yaraatee xataa ay jiraan noocaasoo kale xataa inay meel ku qarsadaan, wax aqliga siisa kara maaha. Calaa kulli xaal, haddii qalbiga dhinto naxariistu waa tagtahaa layidhi, haddii caqliga dhintana xigmaddaa tagtaa layidhi, haddii damiirku dhintana wax kastoo kullu shay waa dhimanayanaa layidhi. Xikaayad sidaas ayaa jirto. Marka cid kastoo damiir leh inay maanta gabar Soomaaliyeed oo maaragtay xaaskiisi ah oo dadkii ka doorata asna uu ka doortay inuu basin intuu ku bilbilo dab ku qabto, caqli bini aadam caafimaad qaba sheegi maayo. Weliba waxaan leenahay kuwa dhaqanxumada beryahan iyo gacmaha gardaranee dadka sida qaldan u dilaayo, waxaan leenahay ka joogsadoo ka waantooba ayaan leenahay. Gabdhaha nimankooda dilaayo, nimanka naagahooda dilaayo iyo kuwa ilmahooda gubaayo, dhaqan Soomaali lagu yiqiina maaha. Meeshaad ka soo minguurisan idinkaa sheegi doontiin ayaan leenahay. Annagana mas-uuliyad intay naga saaran tahay har iyo habeen waan u taagnaanaynaa, waana baadi goobaynaa ninkaas meel kasta uu joogana. Haddii ilaa yidhahdo waa la soo qabanayaa, sharcigaana la horkeenaya. Haddii ilaa yidhaahdo waxuu sharciga ka hela ayuuna leeyahay. Arrintaasi taliyayaashii booliiska iyo nabad sugiddana waa wada soconnaa. Meel kastoo la joogana insha Allah warkan waa gaaray, baadigoobkaa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay wiil ilmahaynana kuwa soo barbaara Allah ka dhigo. Hooyadii gabarta maaragtay wiilkii dhashay oo hadda ilmaha ayayada u ana iyo aabbihii gabarta dhalay iyo kulli waa isla wada joognaa. Waxa waaye ilmahana insha Allahu annagaa kafaalad qaadayno waxbarashadooda iyo noloshooda. Gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele waa rajo, waa hooyo iyo aabba la'aan ayaa ku dhacday. Laakiin insha Allahu ma aaminsanin, insha Allahu kuwa aan dhalnay la mid yihiin, say u nool yihiinayna u noolaa doonaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.